Kulan wacan daawada meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh, kuwaasoo asdhahan waa la wadaagi kartin daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filmada. Haddaba warbixintan ayaa maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa jilaayaasha ama atiriishooyinka qeybta Taamilka iyo Teluguga ee koonfurta Hindiya ee filmada kasoo muuqda, iyo sidoo kale aqoontooda heerka jaamacadeed iyo heerka dugsiga sare oo ay leeyihiin marka laga soo tago in ay filmada kasoo muuqdaan. South Indian actress ayaa waxay yihiin keliya kuwa aan lahayn qurux, sidoo kale waxaa usii dheer inay yihiin kuwa aqoon leh. Haddaba aan isla eegna warbixinta 10-ka atriisha ee qeybta koonfurta, kuwaasoo ugu aqoonta badan aan warbixintanan aan ku qaada dhigi doono. Warbixintanan ayaa waxay yihiin kuwa markaan aada u xiiso badan, aan isla eegno 10-kaas atriisho. Liiska koowaad ayaa waxaa ku jirta atriishada Shay Pallavi. Shay Pallavi ayaa waxay dhammaysatay waxbarashada heerka jaamacadeed ee 2016-kii, waxaana ka baxday jaamacadda Tbilisi State, qeybta waxay ka baxda Medical University oo qeybta caafimaadka. Hasaate atriishadan ayaa waxay tahay mid aan weli loo diiwaangelinin qeybta caafimaadka. Liiska labaad waxaa ku jirta atirishada Kajal Aggarwal. Atirishada Kajal Aggarwal ayaa waxay dhamaystay qeybta jaamacadeeda ee business management, waxaana sidoo kale atirishadan ay taqaanaa qeybta marketingka iyo sidoo kale xayeysiin sameynta, waxaana kasoo baxday collegeka loo yaqaano Kishanganj Kaliram College. Liiska saddexaad ee atirishooyinka ugu aqoonta badan ee qeybta Taamilka iyo Teluguga waxaa ku jirta atirishada Nayanthara. Nayanthara ayaa waxay tahay mid haysata bachelor degree ee English literature, iyadoo sidoo kale ka haysta qeybta Mar Thoma College. Liiskana sidoo kale tirshooyinka aqoonta u saaxiibta waxaa ku jirta Rashmika Mandanna. Rashmika Mandanna ayaa waxaa la sheegay inay tahay qof haysta bachelor degree qeybta psychologyga iyo journalism and English literature, waxaana kasoo baxday MS Ramaiah College ee Bangalore ku taala. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta atirishada Tamannaah Bhatia. Tamannaah Bhatia ayaa waxaa la sheegay in ay dhameystay qeybta correspondent coursiga ee artiska from National College ayay ka dhamaystirtay, oo qeybta ah arrimaha u gaarka ah warbaahinta. Liiska sidoo kale tirishooyinka aqoonta leh waxaa kamid ah Samantha Ruth Prabhu. Samantha Ruth Prabhu ayaa waxay haystaa degree in commerce from Stella Maris College. Liiska sidoo kale tirishooyinka aqoonta u saaxiibta leh waxaa kasoo muuqatay Trisha Krishnan. Atirishada kasoo muuqata filmka PS1 ee actress ayaa waxay haysataa degreega Bachelor of Business Administration, waxaana ka haystaa qeybta All Woman College, iyadoo sidoo kale ka baxda Ethiraj College. Liiskana sidoo kale waxaa kasoo muuqatay atirishada Anushka Shetty. Anushka Shetty ayaa waxay ka qalin jebisay qeybta Mount Carmel College, waxaana haystaa degree computer applications. Liiskeena ayaa sidoo kale waxaa idana ku jirtaa Pooja Hegde. Pooja Hegde ayaa waxay haystaa digriga qeybta commerce, waxaana ka qalin jebisay qeybta MMK College. Liisaskeena atirishooyinka aqoonta u saaxiibka ah waxaa kamid ah atirishada kale Keerthy Suresh. Keerthy Suresh ayaa waxay ku biirtay qeybta Pearl Academy, taas oo sidoo kale ay ka dhameystay qeybta digriga ee fashion design. Waa hagaag daawad, intaan kusoo xirina muuqaalkan aan ku eegin atirishooyinka qeybta koonfurta ee Taamilka iyo Teluguga kuwooda ugu aqoonta badan. Marka laga soo tago inay yihiin atirishooyin u saaxiibaha qurux, sidoo kale waxay yihiin kuwa wax soo bartay. Warbixinta haddaad ka heshay, la wadaag asxaabtada. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalada inaad u daawataan, waa noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.